Waxaa yidhi xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane agtayda xalay dhalay ka weeye. 15 sane bay jidha xaggeeda.
Adu 15 sano xagaa ka Da' bay ku dhaliilayaan agtayda xalay dhalay ka weyn.
15 sano. Ah, Xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, aniga dhaayahayga weeye, dabay ku dhaliilayaane agtayda xalay dhalay ka weeye.
Waa 15 jir.
Marka heesta waan xataa laxanka waan saaray, laakiin lama soo qaadin.
Kulli de murtida maasha Allah lagaagama daba dhufto, laakiin maxaa kale kamid ah heesaha aad ku ammaantay xaajiyada?
Heese badan baa jiro aan jeclahay inaan mataqaanaa iyada oo xataa qoraal ahaan aan la wadaagay. Hees kale xataa siriq la yiraahdo haa.
Way jiraan heeso qaar la qaaday, Qaar la qaaday.
Xataa mar aan xoogaa Fiima markaan isguursanay xoogaa waxay ahayd, weli shaki baa ku jira iyada maaqaan.
Is adkayntii.
Haa, gadaal bay ka yani ka yara degaysaa. Hees waxaa jirta la yidhaha Damqasho, Damqasho Jacayl. Dadaalkiyo masayrkuba waa daris walaalo, dareenkiyo isfahankuna waa dooq xusuusmo.
Dagaalkiyo maseerkuba waa daris walaalo, dareenkiyo isfahankuna waa dooq xusuus mudan. Dagaalkiyo maseerkuba waa daris walaalo, dareenkiyo isfahankuna waa dooq xusuus mudan.
Yarkii baa qaaday
Salmaan Boqor.
Salmaan Boqor.
Ha, dadka ruuxa liitiyo kaan garan dantiisa durba mooda kala guur. Micni labada qof markay isku dhacaan isla markiiba in la kala yaacay.
Maaha macnaheedu de la
Dhamaatay.
U dir hadiyad yar wacan, durba wuu bogsoonaya baan leeyahay.
Qofka dad isku dhacda xataa hadiyad.
Hadiyada iyo maxaa waa tusaysaa.
Adiga jacaylka casharaa lagaa baran karaa.
Waa romantic.
Waxaan leeyahay qofka yani aad isku dhacdeen isla markiiba ha ka boodin, war waxaad duruusihiina hore
Xasuusi wanaagsanaa soo xasuusiyo maalmo quruxda badnaa.
hadiyad yar u dir. Qof kasta soo laabanay. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddaa ma jilayaa jacayl heesa inaan qaadayn ani Fihimo.
Absolutely. Waaba halkii Yurub geeya haddaan jirayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay. Waxaan ku yidhi maxaa ka mid ah oo aada idiin damqa khaladaadka bini aadamka idinka soo gaaraya ama hadallada laydinku yidhaahdo, hadallada ugu fara badan dhegihiina kusoo dhaca maxaa ka mid ah markay noloshiina idinku dhibayaan?
Hooyadiis buu.
Okay. Ma la kulantay weli inay yidhaahdaan ama qofkan wuu sixraday oo si caadiyo xorriyada laguma wada jooge, malaa yarka waxbay u qabatay?
Wiil baa wuxuu uu soo qoray comment ahaan buu ugu soo dhiibay intuu musawirkayga soo dhigay Khadar, wuxuu kusoo qoray "Free, free Khadar Yare Murtimaal, free Khadar." Ha, ilan waa free Khadar Yare Murtimaal.
Wallahi Waxyaalaha i damqeeya
May kaale 114-ka adigu saar baynu leenahay inanka.
Waxyaalaha aan mar walba xataa aan xasuustay oo aan dareemo mar walba waxaa kamid ah horta Fihimo. Horta Fihimo aad qof wanaagsan weeye, waana qof qalbi furan xaqiiqatan. Waxyaalaha ay damqa markaan sariirta wada joogno aan wada sheekaysan labadina keliya aan nahay, waxay tirahdaa, "Khadarow, dadka ani maxay ii necab yihiin, Khadarow?" Aad baan wallahi uga ilmeeyaa oo uga xumaadaa mar kasta ay hadalka ay tirahdaa, "Maxaa la ii nacay?
Waa waxaad
Maxaa la ii dhibsaday? Maxaa aniga dadka dheerahay? Maxaa aniga igu gaara? Qof jecel ma jira miya?" Waan la ilmeeyaa markaa wallahi. Waxaa idhahdaa, "Fihim, waad ficnaan."
Waxaa keenaya Waxaa
Waxbaa fahmay. Intaasoo dhibaatahay ay bulshadaada iyo mujtamacaaga
Waayo inaa ilmeeyo waxaa keenaysaa inaa ilmeeyo aan xanaaq ama xumaado aniga waxba kama qaban karo, waana jeclahay, waxaan kuma samayn karo. Ayadiina waa qof dhalinya ee mataqaanaa dhaawac gaar, qof aan la qaybsado oo mataqaanaa aan u sheegan karana ma jirto. Waxyaalaha kamida waxa waaye inaan mataqaanaa aan ka sheekeeyay TV uga sheekeeyay, waxaa kamid a Fiimo dhaawaca ku yaalla. Wallahi aad baan uga xumahay. Fiimana waan ka raaligeliyaa wax kasta kugu dhacay. Bulshadan waxa waaye anaga cashar barayna insha Allah.
Maya, cashar baan baraynaa, wax badanay naga faa'iidayaan. Waxaa waaye
Dhibaatooyinka, sorry.
Waxa iga wax kastoo lay dhaho waxaan ku iskaga mar horta intii hore halkaan isguursanay iyo intii ka horreysaba, mar walboo lay caayo asagaan kula dhici jira cayda.
Dacwad aroonaysa.
Intaan xanaaqo, haa, asagoo kula dhici jiray. Maxaa adiga dadka ku baray? Maxaa adiga dadka ku daba dhigay? Maxaa ku baray ummadda adiga? Maxaa dadka ku magaci maayagaa i qaba mise asagaa ku xanaaq jira. Hadda laakiin waxaan ogaaday ama qofka iigu muhiimsan waa ninkayga, asagaana i jecel, asagaana i xushmeeya.
Dadkan
Marka ummadaa kale oo caynaysa iyo waxa un waa un garaadkooday ka hadleen.
Ma lagugu yidhaahdaa, Khadarow, adiga sida hadiyo jeeraale marka qaarkood kala duwanaanshiya labada qof in markiiba loo qaato in qofkan dan ku gaadhaya ama nolosha wax kale oo way keentay iyo waa kan iyo dabadeetana berri buu ka tegaya ama uu xumaynaya?
Haa, way badanaa way isdhahaan, badanaa Soomaalida way dhahdo, sababtoo ah markaan ku leeyahay maxaa cay loo dhiteeyay da'dii dhabtii midaan jeclaaday, marka aan leeyahay yani waxyaalaha ugu badan oo ay mataqaanaa ay leeyihiin su-aalaad inay weydiinayan waxaa kamid ah, beri baad ka tegaysaa kolley maamadan, dan baad ku gaaraysa. Waxyaalaha yani inaan meel public-ga ka sheego inaan jeclahayna Taasaa kamid si aan beri ayaa markhaati iga noqdaan ereyada aan ka sameeyey ayada. Marka taasaan ku dhiirigeliya waxyaalaha.
Ma Idin haddaan idinla kaftamo, adna uga xumahay jawigan gallay. Fihimay, weli ma ka wada hadashay ninkaagu gabadh kale inuu guursado? Diyaarsan u tahay Khadar inuu gabadh kale uu guursado oo noloshiina xaas kale soo gasho?
Waxa weeye jacaylka qof horta anaga Soomaalida jacayl ma naqaan, jacaylka ma naqaan. Jacaylka waxaan moodnaa xiisaha, jacaylka waxaan moodnaa wax dan isku gaar, laakiin jacayl waxaa jira uu dadka soo wada marin, laakiin hadduu kusoo maro dhabtii oo ah Deep ah aad dareemayso.
Oo dareemayso. Jacaylka runtiina qofka mar unbaba ku dhaca sida la sheego.
Marbu anu ma soo arag jacayl, jacayl ma soo arag, romantic ma soo arag.
Aniga laftarkaygaa sugayay lahaa, inkastoo marmarka qaar ka ducaystaan isiraahdo armu ku naanaabiya.
Ma soo arag wax magaciiseeyo, wax aan i wanaajiyo. Ninkayga hore dee waa kii 10-ka cisho ila joogay oo romantiga beentan ila soo jilaay. Marka nin dhalinyaro ah oo da-yar oo maskaxda Ilaahay siiyey iyo xushmada dumarka u haayo iyo suu dumarka ula dhaqmayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Khadar. Aniga waxaan ahaa qof shaki badan, waxaan ahaa qof iska cuqdadayson, dhibaatooyin badan soo mareen.
Nolosha waxay duruufo badan soo
Ragga xaggooda ma kalsooni uma jiro.
Taan se ku weydiiyey dad dib ugu soo noqdo.
Dib hadda ugu soo noq su-aasha Su-aasha waan kusoo shuban doonaa.
Suurtagal ma tahay?
Yacni marka jaceylku qofka bani aadamka heerkaa kaa gaaro, waxaa imaan waxa aad waxa walba aad la jeceshahay qofka, wixii naftaada aad la jecel ka fiican aad la jeceshahay qofkaaga. Waxa waaye wax kasta is possible. Waana ka wada hadlanaya isaga. Aniga haddii anigu aan inaan Qadar u dhalay waan jeclahay, wuxuu dhalay waxaan Qadar
Ilmo Qadar dhalay maanta aad aragto, maasha Allah.
aan arko Waan jeclahay. Anigu wiil baa ii jooga, Qadar carruur uma joogto. Marka qofka aad jeceshahay waxaa waaye waa inaad xitaa hadday kugu adag tahay waa inaad ugu furi kartid, yeah.
waa inaad nolosha u fasaxdaa.
Aad ugu furi kartid.
Taas waxay muujinaysaa jacaylka dhabta inaad horumarkiisa ama wuxuu isagu doonayaa ka horeysiiso rabitaankaaga.
Yes. Horumarkiisa haa marna aan Horumar iyo kama haatayda. Marka aniga haddii kale selfish baan noqonaa, jacayl lama aha. Aniga waan haystaa wiil, maxaa la dhahaa, noloshii waan soo dhistay. Isagu tiisi caruur male, tiisii way u dhiman tahay, wuu da' yar yahay.
Wuu da' yar yahay,
Marka waxay noqonaysaa naftiisa Haa, wuxuu yidhaahda marmar wuxuu weydiiyaa, "Fihim, sooma maseeraysid?
Adigoo jecel inaad hadiyadu bixiso.
Maxaan sameeyaa? So haddaan naa kala guursada sooma xalaydaasuu lahaa, sooma maseeraysid?" Waxaa iri, "Waa isla guursanayna, aniga adaa isla guursanayna."
Waxaan baynu yeelaynaa.
Ya, waxun baan samaynaynaa.
Qaybtada soo gabagabeynayaa, Fiima kusoo laabanaysaa. Waxaa dhacday, way ii timid Fiima, iskuma Nairobi waan soo nimid, waan isguursanay. 3 bilood kadibna fiisadii baan helay ma Ingiriiska. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Fiima, ma soo socda." Isla maanta fiisa aan helayna way xanaaqday, dhiigaa koray. Waa soo wacay, watan kuu sheegaa, meel allaale ima shaarto aad ma iimaan karid ba.
Runtiis.
Maxaa kugu dhacay? Na maxaa kaa khaldan? Ma iimaan kartid. Waan ogahay inaad ii socon ilaa dhaawac horaa gaaray mugta.
Absolutely, fiisa hore ila inta lasoo qaatay Norway loo sii dhaafay, waxay istiriinta ku iman lahaa ladies kuu sii dhaafi lahaa, haddaba iyo kugu soo degin.
Ee, kugu soo noqon.
Raasi dambe ha noqonay.
Halkii baan fiisadii ka helay, waxaan ku imaanayaa stageka caliso, anaa ku imaanay, don't worry, meel uma socdo ani, qorshe kalena male, qorshe adiga ana male. Waxaan isu guursanaa fiisada ma ahayna, jacayl baa isku ay keenay. Sidii baan ku imid. Saas markaa imid, waxaa waa shaqo bilaabay, si degan nolol caadi aan wada galay. Marka hadallada sheekada waxaa kamid ahaa hadda shaasaad ay weydiisoo kale, waxaa igu tiri, "Khadar, haddaad timaa, haddaad mataqaana xataa aniga aan wax sugayno inaan kuu guriyo, diyaar baan u ahay, ha ka walwalin." Yani ani iyo isle yani wuu didsan yahay, anigana markaa waxba imahayn bacaad baan ahaa. Sidii baan mataqaanaa
Waxay sii kolle qorshahaas hadduu u yaalo laftarkiisa u fududeeyo, waxayaanu keligii ku gubanay.
Waxaa dhacday waan imid.
Wuu ilmo jecel yahay dee, wuu ilmo jecel yahay.
Masha Allah, Allah ku siiyo oo weliba Allah idin kala siiyo. Ilaahay waxba kuma adka agtiisa. Sidaas inta taan usoo laabano, tii haddana dib ugu noqono dhibaatada ay bulshada idiin geysato iyo in la doono kala geyntiina iyo isku dirkiina. Waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba waan ka xumaynaan ku weydiiya Fihimay, laakiin hadda raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekeysan jirteen.
Khadar ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar waddanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro usoo usoo dhigo Facebook.
Ninkaas horta halku degan yahay?
Ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabaas Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Muddo yar baan isla soconay intaan Qadar
Magaalo ahaanna halku ka yimi?
Magaalo wuxuu degan yahay Frankfurt, tuulo yaro Frankfurt agteeda.
Uu degan yahay. Marka Norway wuu deganaan jiray, waxaas ku lahaa, uu gabar buu dhalay, gabar yar buu leeyahay 5 jira. Norway buu kasoo guuray, xaaskiisi way kala tageen. Wiilka waa wiil habar. Wuxuu kasoo Jarmalka u guuray, waa sharci la-aan buu ahaa. Hadda maaqaan sharci inuu helay, 2016-kii ay ugu dambeysay, 17-kii.
War markaad Sheekaysan jirteen sida?
Ha, wada dad yacni waa sheeko fiican baan dhex martay oo yacni waxaan xitaa ku heshiin in aanu u tago oo isguursano oo halkan keeno.
Maxaa laakiin cadaawadda gaadhsiiyey bay kula tahay inuu heerkaa uu sawiradaada u adeegsado baraha bulshada?
Si sharciga. Sawirada dee qofka waxaa waaye, sawirada marka lasoo dhigay waxaan arkay dad badan oo ku qoslaayo. Anigu ma farxin horta sawirkayga in public lasoo dhigay, nin wax soo guursado oo gabar dhalayo waad ka filin, waan ka filin waay runtii. Masawirka ugu horreeyay 2017-ka buu soo dhigay, masawirka ugu horreeyay hadda.
Ma la xidhiidhayo sawirkii ugu horreeyay markuu soo dhigay? Ma tiri Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa?
Ha, Cabaas Cabdiraxmaan baa la yirahdaa.
Waana sujuubaad igu tiri
Oo yani reerkooda Kenya degan yahay.
Kenya degan.
Kenya degan yahay.
Jarmalkana magaaladee buu ka degan yahay?
Jarmalka magaalo yar buu ka degan yahay, hadda magaceed ma xasuusta, laakiin Frankfurt u dhowdahay.
U dhowdahay. Ma la xidhiidhayo, ma isku dayday ama isaga ama eheladiisa inaad cid raadiso oo tidhaahdo, "Walaal dee hooyaan ahay, qofkan wixii gaarkeena dhex maray haddana banaanka malaayiinta ummadda ah la dhex marinayo"?
Maya, Waan la xiriiray telefonkiisa. Wiil wuxuu yiri, "Ballan waxaan kaa qaada inaa ciidda inaad dhulka inaad iska hoos marisid, saan masawiradaada usoo dhigay Facebook, inaad dhulka ciidda dhulka iska hormarisid." Markaasaan iri
Yani haddaa aan ku dilo dee oo stress u dhimato.
Haa, stress u dhimato. Waxaan iri, "Wax badan baa sugaysaa."
Inay taasi dhacdo.
Wax badan baa sugaysaa. Intaasi dhacdo. Maxaa la dhahaa, naag la forjeena uguma horreynin, naag la caayo Soomaaliyan uguma horreynin, dad baa iga horreeyey. Haddii adi waa adiga ilaaha, haddii kula qaban tahay ina aniga aad Dumarka
Dumarka in la ceebeeyo.
Laakiin nin ragihii in dhaqanka noocaasa uu sameeyo.
ceebayso. Waa nin xun waay, waa nin xun, waa shaqsi xun waaye.
Diiniyan, dhaqan ahaan, raganimo ahaan.
Waa shaqsi xun waaye, aada u xun. Waxaa waaye dadka aa baranaysana isku kaasheegi maayo.
Kale Hablaha waxaan malaynayaa ka agdhow waxaanu leenahay Is ilaaliya.
Iska ilaaliya waxaasoo kale, yaa, iska ilaaliya.
Fihimay, laakiin maxaa jira oo adigu waxaad samaysay oo qofkaa cadaawadda intaa la gaarsiiyey miyay jiraan?
Ma jiraan, waa masayr un wiilkan uu asaga kala harka aan kala haray iyo qadana isguursanay, uu ka masayray, uu ka xumaaday, laakiin
Xal miyay noqonaysaa markaa xumaantaas?
in Qofka ha in waa in ceebtiisa banaan, weliba qof markaan reere ah Ha, oo xaasa Ha.
oo xaasa maanta la qabo.
Aniga xitaa keliga iguma koobne, asagii muxuu dareemaya?
Way Saamaysay.
Muxuu dareemaya? Anuu caan kama ihi Facebook, laakiin asagu wuu ka yahay.
Oo dee marba xaaskiisa luuqa looga soo daraya.
Muxuu dareemayaa?
Maxaad idinka ise wuxuu doonaya inuu isku keendiro kolley, adna uu dhibaatada intaa lee ku geysto. Saameyn maxaad iyo ninkaaga idinku yeelatay markii sawirada lasoo bandhigay?
Maya dee, sawirkii hore waxba, kii koowaad, laakiin kii dambe annagoo kasoo noqonay, soo iibsanay oo dukaankan ka nimid B&Q kasoo adeego raaxsan oo gurigeen oo hilibka soo marnay, meesha hiliblaha oo gaariga igu dhex sugaayo, dukaanka gala hilibna soo iibiyo, kusoo noqday isagoo musawirka saas u eegaya.
Oo shoogsan.
Shoogsan. It's not fair.
Video, yeah.
It's not fair. Moodkeena dhan wuu isbedelay. Farxad baan ku jirnay, weekend ay ahayd, anuu shaqada waxaan ka fasax baan ka ah. Waay, muxuu ka helayaa Cabaas? Muxuu ka helayaa? Anuu ma aanan nolol oo raaxale ma aanan soo arag. 15 sano waxaan ku jiray.
Laakiin
Kii hore la iigaxay farxadayda ugu horreysay oo nolol. People are cruel. Yeah, people are very cruel, wallahi. Muxuu ka helayaa? Muxuu ka helayaa? Muxuu ka helayaa? Muxuu ka helayaa? Aniga noloshaydii qadar oo dhinaca wax walba ii garab taagan oo ijecel, oo dadka waxay yidhaahdaan wuu ka tagayaa. Ama maalin walba wuxuu igu seexiyaa, "Macaan, weligay kaama tagaayo, naagaadii ogeyna guursan maayo." Marka maxaan marka qalbigiisa loo dilaya, xaaskiisii oo qaawan oo Facebook Magaalada loo marinaya.
Magaalada loo marinaya.
Maxay ka dheefaya? Markaas 20 jeer sharing ay ku sameynayaan. 60 videoga ugu dambeeya uu soo dhigay, 70 qof baa share garaysa.
Isla markiiba.
Isla markiiba. Marka maxay ka helayaan? Maxaa ka helaysiin dadkiina Facebook ku jiro? Maxaa ka
Keligaana maaha, intaasoo hablood baa sidaa loo dhibaataynaya, qaarkoodna la gaarsiiyey markii dambe inay isdilaan.
gabdhood saas loo Isku dila, isku magaciisa.
Dacwad ahaan ama eheladiisii ama cid uun, maadaama dee uu sawiro badan nahayo, wixiina uu ka dhigtayba taxane.
Taxanuu ka dhigtay, silsiluu ka dhigtay.
Silsilad oo marba soo gelinayna wixii wax istaagayaan. Isagoo hadduu damiir qabta waaye, dad qabta ma leeyahay markaasaad la xidhiidhi karta?
Wallaahi dadkooda walaalihiis baa Kenya jooga oo dayna daawanaya Oo Nairobi jooga, oo wixii saaxiibadiis uu ka mid yahay Cusmaan Hilowle.
Hadda haddayna daawanayaan kulley waan rajaynaya.
Waad wuxuu Cabaas sameynaya waad og tahay, reer buu duminaya.
Dadku way isbartaan, wax waa ka dhexeeyaan, wax waa dhex maraan, haddana way kala tagaan. Qofka noloshiisa inuu wato, ama noloshayda waan watay, waa reer naag reer lama ahay. Maanta in lasoo dhigo hadba aad musawir aan leeyahay, sanadba xabad aad anoo qaawan aad soo dhigto Facebook, xag Ilaahayna faa'iido kuma aha. Cabdi Cabaas Cabdiraxmaan, qofkii yaqaana oo muslim gaalo qofku doona ha ahaadee, ninkaas ha layga qabto, reerkayga uu duminayana ha laga qabto. Wax kaloo iraahda garan maayo. Amba masawiradiisa waan hayaa, masoo dameerkayga ma siinaa inaan soo dhigo, inaan magaciiseeyo. Dhaqankaasna dhaqan uu ay leedahay maba ahaba, ama Soomaali leedahayba maba ahaba, ama uu yahayba ma aha. Waa shaqsi xun.
Shaqsiga xun dee qabiil iyo cidtoona Cidna ma laha.
Cidna ma laha.
Waan rajaynayaa in kolley de isagoo hadduu joojinayo hore u joojin lahaa, laakiin fariintaadaasi ay gaadhay eheladiisii iyo dadka ka agdhow.
Dadkiisa.
Waxaan ka warqabaa idinka laftarkiina isku dhac inay arrintaasi keentay.
Haa, way keentay.
Oo idinku maasha Allah tihiin dad adag oo cid kale ay ku burburi lahayd. Depressionkii iyo caradii arrintaasi ku gaarsiisay inaad xataa ninkaagii oo waxba samayn inaad kula dhacday.
Aan kula dhacay.
La dagaashay.
Isagii la dagaalay oon aan waxaan waxba ahayno, isagoo magaci aan boliiska ugu yeerayo, ninkayga adduunyada aan ku jeclaa, intaasoo dhibaataan isla soo marnay, aan iri ugu yeeray boliiska oo iri ha layga saaro.
maalmaha dhibaata
Maxaa keenay?
Carada ilaa halkaasi ku
Markasta? Carada ilaa halkaasi gaarsiisay isagoo wax qalada sameynay.
Khadro, waxaad kolley waxaan umalaynaya de maanta dalkii mala haddii la joogi lahaa dee sidan way ka duwanaan leedood qofkiis arkaysaa, laakiin inkastada ninkaadan heli karaynin oo fariin halkan laga faraana wax macnaaho weyn aanay dee taraynin, hadduu dee hadal hadal yahay kolley intaa ay fihimi jirin sida xadiisku qofku u qaadan lahaa, laakiin dareenkaaga bal dhankaaga ilaa iyo intay isku dhiciina sababtay, ilaa iyo nin kastaaba gabadhiisii oon maanta waxba ka qaban karaynin oo media laysu adeegsanayo, ninkii ku hortaagnayn oo gacan waxba kaga qaban karayno, waxba kaga qaban karayn, sidee dareemaysaa?
Qofka bini aadanka ah horta isaga damiir hadduu siiyey inuu gabar walaashiisa mar walba xumaanteeda uu mataqaanaa dhaqaajiyo, haddii damiirka uu siiyey inuu mataqaanaa ayadii uu aarsi uga dhigto mataqaanaa video oo ay kalsooni ugu soo tidhay, haddii asagu damiirku siiyey inuu qof bini aadan xumaantiisa walaashiisa oo xumaanteeda raadiyo, horta asaga garaadkiisaan leeyahay. Laakiin aniga shaqsiyan ayadaa ma dejiyaa baanu weli aniga ayadaan dejiyaa, ayadaan iraahdaa waxa weeye wixii dhacay way dhaceene, noloshaada u tasho. Weliba waan xasuustaa maalintii arrintaas dhacday, sawirkeeda ayaan soo dhigay, waxaan ku iri annaga iyo inta ku jecel bay aniga iyo
Si fiican. Waan arkay Facebook, aniga inta ku jecel ba garabkaaga garabkaagaan wadanahay, maasha Allah, we love you.
Waa ku garab taaganahay.
Yeah, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi fahima istaji. Wax kasta oo mataqaanaa wax kasta oo laga sheego Ana xaaskayga ana aqaan wixii ka hore uga dhacay, dee qof walba khalad waa ka dhacaa.
Uma baahna qof cadow sameeyaa muhiim ma aha. Absolutely.
Marka waxaan nin khalad mataqaanaa oo qof basiida uu la wareegayo in anigu wax ka dhigo ama waxu arko, dee damiirkayga uma siinayo. Sidii aan u garab taagnaan u garab taagnaa fahim.
Aad iyo aad baan uga xumahay, maasha Allah, Rabbi ha isu keen daayo. Fahima, anigoo ka xun inaan arrintan mar kale aan dib kuugu soo celiyo. Fariinta haddaba xanuun badan baa kaa soo maray, waayo aragnimo badan baa kaa soo martay, mana aha arrin istaagtay ilaa iyo maalin walba aad arkaysa gabadh iyo muuqaalkeediiyo ceebaysan oo socda.
Lasoo kaxaynayo, lasoo dhigaayo.
Maxay tahay ha fariinta aad gudbinayso ama taladaad hablaha iyo raggan? Kuley raggu dee tala malaban malaya, waa dee ninkaa bareere ee soo dhigaye, ragna inuu magaca ka ceebeeya maaho, raggeena kuma darayno sharafta lehe, laakiin fariintaad hablaha u dirayso sidee yacni inay sameeyaan?
Wallahi Horta maxaa la dhihi jiray wixii ahayd tabnaageed, maxaa la dhihi jiray?
La odhan karaa inaan qofka la aamininba.
Sabraadka hela.
Maya, samraas yani dumar badan baa markii lasoo dhigay musawiradeeda forjeynayo, caynayo, waxba dumarku isma dheera.
Korbiliseedka bay isma dheera.
Korbiliseedka isma dheera. Marka waxaan ku waanayaa gabdhaha, gabar weynaya mid yarba, inay cidba waxu diray
Cadow.
Isku ekow, waxaaga hayso, wax walba nabad waxay intay gacmaha ku jiraan, waa cidba waxa u diray.
Cadowga
Haddaba cid baa u diray.
Ya.
Cadowga dumarka waa ragga.
Oo cadow dumar maba jiraan, baby, ma jiraan cadow kale aan ragga oo dumarku leeyahay oon ragga ahayn, especially hadda sanadadan dambe iyo inta dagaaladii kadib.
Oo dhaqankii
Dhaqankii wixiiba wuu isbedelay, wixii wax meel waxaan dheheen marmarka qaarkood waxaan aragno wax cajaa'ib ma caadi ahayn, wallahi cadiim.
Maasha Allah, reer qurux badan baa tihiin.
Shukran walaal.
Qoyska maanta maasha Allah quruxda badan ee sharafta leh aqalkooda aanu gurigan kusoo booqday.
Aad baan u faraxsanahay.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Waxaas oo dhibaato ha idin soo gaadhaan, sidaa ha laydin caayo, sidaa ha la yidhaahdo hadduu ka tegaya waa kan. Adigu markuu Khadar kuu yimi ee uu noloshii uu ku garab siiyey ee uu dhan walba kaa caawiyo, kuu soo shaqeeyey, sidee dareentay? Ma dareentay inaad dadaalkaaga uu maanta midho dhalay oo meeshii saxda ahayd alilaad rarkii ku furtay maanta?
Waxaan iri, mar walbana kuu sheegaa, soo maaha? Waxaan iri nasiibkaygu isbedelay. Waxaan dhihi jiray nasiibkaygu wuu xun yahay, nasiibkaygu wuu xun yahay, nimanka
Gacanteedaan milix lahayn.
Nimanka wuxuu yani male nin nasiibku ma lahayn runtii. Nasiibkaygu alxamdulilahi rabbil horta qofka wuxuu Ilaahay u qoru maraa. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray loogu qoray maxfuudka unbuu maraa.
Ayuu Maraya.
Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaya, ku shukrinayaa wax kastoo dhibaato aan soo maray isiiyey Khadar oo igu tirtiray, waxaa iga tirtiray caafimaadkayga. Waxaas haddaan xanaaqo wuu diidaya inaan xanaaqo.
Maasha Allah.
Inay macquul tahay ma moodi jirin wallahi, inay xataa isoo mari doonto ma ogeen. Soo kuma dhahobayo inay isoo mari doonto nin aniga marmaraa isoo talo ma riya mise Fahima waa riya. Wallahi bilaahi qof oo inuu ku diido markaa Carada iga ilaalina inaa caroodo oo haddana dee waa sanadka labaad wuxuu noo buuxsamaa November, waa idin casuumayna.
Hadda caradaadu dhibayso kaa.
Saddexaad.
Lixii kii saddexaad baa noo
Dabaaldega anniversary-ga waynu imanaynaa. Sax.
Idin casuuma intaasoo isqabteen oo ku yimid oo lagu lahaa message WhatsAppka la iga soo diri jiray iyo Facebooka la leeyahay uu kaa inuu kugu imaado rabaa.
kaa Tegaya.
Waxay yahay habarta inuu ku yimaaduu rabaa, inuu kugu imaado raba, wuu kaa tagayaa. Waxayna way dhahira Yurub uma imaan aniga hadda adigu waayan u noqon.
Toban jeer Wallahi billahi.
Afrikadeedan ku noqonaya.
Oo aan go'aansan
Haddaad iyada weydo.
Hadda uu noqonaya.
Ma iga go'antaa wallahi.
Taasi markaa waxay de caddayn fariin caddaana u tahay cid kastoo isla meesha ku imanaya iyo sharci doon.
Ah, halkaas inay waxaa jira
Mar xataa inta isku dhacaan waxaan ku idhahdaa celi please.
Meesha ugu celi.
Hadda adiga nacday aniga u baahanaan ku idhahdaa ma joogay wallahi xaqiiq weeyaan way dhacda.
Masha Allah.
Hadda habeenkii dhibada booliiska waxaan ku idhi Fahim, booliis maanta booliis soo marsa hawsha soo booliis maa dhiibin, please aniga borsada waan xirinaya, ma joogaya, waan tegaya, xagee waddankan u socda webay waraar iyo
Labadiina markaa ilayn carabiya labadiisa daan baa leeyahay, cid kasta intaa way isku dhacaan, reer walibana qof baa hayinka ah oo uu ku socdaa. Labadiina aan idinla kaftane, kebaa dulqaad badan oo reerkuu ku dhisan yahay?
Ayada.
Laakiin maadaamaad ka weyntayso adigu ma ahayn inaad dulqaadato.
Waan dulqaataa dee. Waan dulqaataa.
Adiga ahayd laakiin inaad soo maaha.
Waan dulqaataa.
Haye.
Anigu de
Laakiin isagana dee waa nin Ninka ragga ah kolley, sax.
isagana wuu ka aqli badan yahay da'diisa. Wuu ka aqli badan yahay da'diisa, wuuna hata anaa u dulqaatay waayadii horaan ka kacsanaa, hadda waan tegay, soo maa?
Xaggeed u degtay? Toddobaadka hore buu ahaa dagaalku boolisku soo toddobaadkii hore buu ahay. Ha, may fiimay weli maad soo degine.
Maya, ballan baan kala aan ka waxaas waxay ahaayeen wax ajaa'ib ahaayeen.
Vibrationka carada keenaysa.
Carada keenaysa.
May wax qalad bay ahaayeen.
Wax weyna maaha horta haddaad tihiin dad saaxiiba ah, wax walbana ka heshiinaya sidana maanta iyagoo faraxsan, maasha Allah, qurux badan isu dhinac fadhiya.
Ka heshiin kara.
Dee isku dhacayaan meel walba ka dhacaa. Labada wada shaqaysaa waa isku dhacaa.
Waa isku dhaca Iyo degdega iyo frustrationka ninka aan ka dareemay, waxba aanan ka aarsan karin, weji weji aanan u arki karin. Waa shaydaan, waa shaydaan waaye. Waxaasoo kale reero ku dumaan, waa shaydaan waaye. Ilaahay ha naga qabto. Waxa wuxuu reer u dumaayo, wuxuu ka helaayo asagoo mustaqbal walba rabo rabaa inuu dumo naa guursado Inuu gabar buu dhalay.
Waad sheegtay inuu inan leeyahay. Kama yaabaya miyaad 10 15 In isaga laftarkiisa dib loogu soo diro.
In gabar inay ku dhacdo, taas inay ku dhacdo. Ha, dib loogu soo diro. Marka what goes around comes around.
Comes around.
Yeah. Marka ninkayga waxaan rabaa inaan hees aan jeclahay u qaado. Marka waxa weeye waxa waaye waxaan ku dhahaa marmar hadal erey uma hayo u qalmo.
Maasha Allah.
Yacni suu ii xushmeeyo iyo suu garabkayga u taagay iyo suu ayadoo leecaynayo Aniga anaa adiga ku jecel, anaa garabkayga taagay, musawiradeeda lasoo dhigay, anaa least still anaa garabkaaga taagan wax walba.
Ku garab taagay.
Yacni waxa waaye maasha Allah tabarka Ilahay ku sharfo, guuleyso guula dhal.
Maasha Allah.
Guuleyso guula dhal.
Maasha Allah.
Macaanto.
Thank you.
Marka gesi gesigan cadawa cudadiisa xoogale uga ciil baxayo, ragga ciida joogana adigay cajabiye, adigay cajabiye, oyoy cawii naftayde, hoyoy dhibka caafimaadne waynaynu ciidna hobey hobey hoyale hobalay hoyale Hobey, hobeyo yaale.
Hadda ka hor iiqaad heesta. I like it.
Guulayso, Guuleed dhalo ebe. Aad baa usaa u faraxsanahay.
Masha Allah.
Nolosheena iyo dulqaadka.
Hees macaan iyo cod macaan, laakiin isaguna kolley kaamu hagranino ilaa ereyadii qalbigiisa ka soo Masha Allah.
Wax walba ii sameeyey, wax walba ii sameyn male. Wax ii sameyn male.
Ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan kuga mahad celinaya. Khadar, waxaad jeclaan lahayd inaad ama noo sheegto ama aan ku weydiiyo?
Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Xaggee mataqaan, see qaabka aad noogu timid iyo qorshaha aad lahayd iyo marka hore yaa kugu dhalay barnaamijkan sheekada? Ma YouTube ka soo raacday mise waxa weeye family, asxaab kale iyo waxbaad aragtay?
Xagee Waxay naga
Ha, xageed naga aragtaan laakiin wada?
Kowdii ugu horreysay waxaan idinka arkay social mediaha.
Masha
Kadibna waxaa ii xigtay Ha, inigoo idin daawada waxay xigtay fariintaad iigu soo qortay emailka barnaamijka.
Inaa guri loo booqatay noqoto. Ha, taad u aqbashay, Kaaga raaligelin.
Absolutely, anay sharaf yahayd inaan idin aqbalo. De markaan arkay reerkii aan daawan jiray oo aan social media kala socday oo anigii iga codsaday inaan barnaamij ka duubo, runtii farxad weyn bay noqotay. Anigaaba aamini kari waayeyba.
Sabab aqbashay Waa kaa mahadcelin.
Mahadsan.
Waaban aamini lahaa inaan idinla kulmayo oo messageka dhowr jeer baan ku noqdaan, ma runbaa tala Khadar yaraa soo qoray, ma murtimaal codsigani kaaga yimi?
Qorshaha marka hore kugu jira inaa mataqaanaa gashid.
Waan de dadaan jeclaan islaa talo marun inaad la kulanto ayaad ahaydeen. Fariintaasna dadna sidii baan kaaga soo jawaabay, sidii baan dadna WhatsAppyada ku kala qaadanay, sidii baana fahiimana aana ku wada hadalnay.
Waana saas u baranay.
Waana saan isku baranay.
Yes.
Maasha Allah.
Iyo si kasii fiican.
Iyo si kasii wanaagsan. Iyo anniversaryga goormayd? November?
26 November.
3 sano.
Insha Allah. Oo de hadda aan idin imanayo.
Halkaan hal message baan rabaa inaan ka diro oo aan dhalinyarada kula hadlayo, ragga weliba. Waxaan jeclahay nin kastoo dhalinyaro ah oo damiir leh oo danqasho ku jirto, hooyo la dhalatay, gabar la dhalatay, Hooyo dhashay,
Hooyo dhashay.
Inan dhalay.
Inan guursan doona, waxaan jeclahay in gabdhaha xumaantooda aan la faafin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay qofka ku dhiiranaya waa qof walaashiisa ama isle ka aarso in wuxuu sameynaya waxaasa ay kusoo noqon yihiin, kusoo noqonaya yihiin, yacni asaga dib kusoo noqonaya. Marka waxaan leeyahay kawaantooba. Waxaan jeclahay barnaamijkan markaan kuu sheegay inaan noo imaatidna, sababta aad noogu timid oo aan jeclaysan inaad naga duub barnaamijkan wuxuu ahaa, markii la yidhaahdo gaba wiil baa waxuu guursaday gabar ka weyn ama maamo guursaday, dadku afkii dhigaha sida hindidoo kale wa.
Waa hindidoo kale waa.
Hindida noocaas.
Dhaqankooda.
Ma lala adduunka Wareegsanaya haddii mataqaanaa xataa haddii gabar hal mar lasoo furay, hadda Priyanka Chopra oo kale, nin yar baa guursaday, ilaa hadda waa la
Ma la aqbali karayo.
Waa la caayaa, ha.
cambaaraya. Ha, marka barnaamijkaas waxaan rabaa inaan suulino, ha Inaan suulino barnaamijka ah odaga markuu guursado, odaga markuu guursado gabar yar markuu waxaa leeyahay waa loo hambalyaynaya, masha Allah baa
Wacyigelin inay noqoto. Odayguba 15 jirka oo loogu hambalyaynaya ama
Loo tumaya.
Sacabka loo tumaya. Waxyaalaha ugu badan oo Soomaalidu mataqaanaa ayna leedahay waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waxa weeye wax mataqaanaa qiimo samayn mayso. Annaga annaga as jecel, annaga as dooranay, annaga noo taallaa. Laakiin xaqa marka laga hadlo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo oo muddo ka weyneyd, wax badan ka weyneyd, wuu guursaday, ganacsada ahayd, wuu shaqayn jiray, wuu la koray, way mataqaanaa way isguursadeen, maasha Allah. Looma ogolaadeen haddii aysan diinta u ogolaan, haddii kala weyn yihiin, soo maha? Marka waxaan leenahay Soomaalida nabigeena caleyhi salaam inaanu ku dayanaynu rabnaaye iyo haynaga leexinina.
Ilaahay ka cabsado, waxaa diinta
Yaa ka fiican oo lagu daydaa.
Yaa ka
Yaa ka fiican lagu daydaa. Marka ma rabo inaan mataqaanaa Soomaalida waxaan leeyahay waxyaalahaas oo kale malaayac.
Kuwii ku daydaa lama
Jaahilnimada ka kora.
Ha, aniga kole iima taagni, mataqaana maba kala jecliba, aniga maba darin. Waxa weeye haddeer maxay ahayd wixii nafteena wixii dhibaayay horey cashar noo dhigeen.
Hadda dhirta nama cuslayso.
Haddeer dhirta nama cuslayso.
Nafteenna iigu celi.
Ya, nafteena wixii dhibaayay, yani hadallada dadka.
Ha, ay dhibayeen.
Nafteena wixii dhibaayay horey cashar noo dhigeen, haddeer dhirtu nama cuslayso.
Waxba nama dhibaan.
Wax walba haddii imikay dusha naga soo koraan.
Marka waxay rabaa ha sheegaan.
Waxba nama dhibaan, waxba nama dhigaan. Taada kalese waxay aan noo waxaan u nahay dadka, dad walba isjecel oo kala weyn waxaan u nahay tusaalaan u nahay.
Tusaale.
Waxa waaye wax walba oo laydin yiraahdo tiina idinka badan dhexdiina. Idinku haddaa isfahantaan, haddaad wiil yahow yar, haddaad naag qofkaa weyn jeceshahay, go for it. Gabar yahay, haddaad ninkaa weyn jeceshahay, go for it. Wixii diintuba haddaysan kuu diidin, bani aadamkuuma diidi karo.
Masha Allah. Marka barnaamijka ah way kala wen yihiin. Anoo maamooyinka single motherka u dagaalamaya dee. Waxaan leeyahay barnaamijka hala suuliyo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxaa weeye xumaanta la iska daayo.
Tan xumaanta ee sawirada sidee dareemaysaan Labadiinuba weli maynaan aragnin sawirkiisoo qaawan ama la wado ama la wareejinayo.
Iska joojiya. Lama arag. Maya.
Habluhu way ka hayaan sawiro.
Cunsurinimo waaye, Cunsurinimo waaye.
Raggii ay ahayd inay mas-uuliyadda qaadaan ay wax asturaanna, markii maalin oo dhan inaan ceebteeda wareejinayaan, Nin qaawana aan meel lasoo dhigin, Hablihii aanay sameynin xataa hadday kale oo hadda Aad adiguba sheegaysa inaad sawiradiisii hayso oo haddana diidanta inaad soo dhigto oo dambiga intaa laga qaadiyo xumaanta.
Ceebteeda wareejinayaan. Aan lasoo dhigin. Waa ina dee habluhu tashaan. Hayso, haya. Ma doonayo. Adduun iyo aakhira way kala badan yihiin.
Raggiina ay taa samaynayaan.
Ragnimadii aan rag macayaay Rag fiicanaa ku jira, rag fiican baa ku jira.
Sidee tahay fariinteeda taa? Rag fiican baa ku jira, maasha Allah.
Khadro ya, rag fiican baa ku jira, laakiin wax xun baa jira. Waxay xun baana ragga ceebtooda banaanka soo dhigay. Hadda waxaa saas gabdhuhu Surwaalkaa la wada xiran yahay.
Dee surwaalkun bay wada xidhan yihiin.
Marka raggo dhan in la wada caayo meecan, laakiin inta xun oo gabdhaha wareejinaysa waa qofka aan adkayn.
Inanta walaasha
Hadda gabdho dad aan adkayn, dad waxa dadku ma wada adka experience, waayo aragnimo ma wada laha.
Waan maqlay hablo
Dhibaataa gaaran karta, qalbigaa ka jabi kara, gaaro isku dhigi karaan. Maxay ka faa'iidayaan marka? Ilaahay amarkiisa, dadka kale ummad gabdhahooda way ilaashadaan, waxaan Soomaali ahayn. Ethiopian gabdhahooda waan la shaqaynaa, ummadda kale gabdhahooda, dadkan wadankan ku nool nahay gabdhahooda way ilaaliyaan, waxaan Soomaali ahayn. Aad baan disappointed nimanka Soomaaliya.
Waxaa keenaysa xoogaa social media si khaldan baa uga isticmaalnaa.
Mala waa badownimada oo way kasoo
Jaahilnimo kasoo daahnay, kasoo daahnay.
Meesha aan mataqaanaa anaga isu ceebta asturi lahayn, ninkii soo dhigay video gabarleeda waa geesi geesi dhalay.
Iska banaanka soo Waa loo sabcinaya. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu caan noqdo.
Inuu badan buu helayaa, shacab badan buu yeelanaya. Marka dhibka jira iska jira. Insha Allahna waxaa weeye messageka inuu gaaraan rajeynaya.
Fariintaas inay gaadho ummadana dee noloshooda dhibaatada ay daba wadaan taasina inay khalad tahay oo dee ciddii isdooratay iyaga isdoortay, inay jaahilnimo tahay isdaba socodkan dadka biniaadanka.
Inay iska daayaan. Inay iska daayaan.
Ma raalli ma ka tahay xagga hoose inaynu ugu qorno pagekiina iyo channelkiina YouTube-kiina, maasha Allah, sheekooyinkiina fara badan oo taxane ay ku jiraan, dadku idin kala socon karaan?
Yes. Isku dhawaada, magacooda.
Iyadoo qoraaleen hoos ugu qorayna, insha Allah. Haddii aad u baahan tahay Khadar Yar Murtimaal inaad sheekooyinkooda iyo channelkooda, isaga iyo xaaskiisa Fihime, inaad la socoto, hoos baad ka arkaysaa YouTube channelkooda iyo Facebooka intaba. Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tihiin.
Baad umahadsan.
Maanta kole waxaan umalanaya maalinta buluuga adduunka inay ahayd.
Waa isku nooc, waa isku nooc. Wallahi waa
Wada buluug. Ugu dambeyn, maxaad jeceshahay inaad tiraahdo?
Waxaan inaan hado, waad ku mahadsan tahay, Bishaaro, 100% saa gurigeena u timid.
Hadday kamaradiisa ama xisano taagan baan ku salaami lahaa, laakiin waad mahadsan tahay.
Walaal macaan, adaa mudan, adaa mudan.
Sidoo kale anigana waxaan leeyahay dadka raba inay hadlaan oo sideen oo kale dee sana lafteen waa lagu soo noqon doontaa marar badan, insha Allah.
Absolutely. Iyo feedbacka barnaamijkan.
Inaad Chance inaa ayagana chance siisid baan ka oran lahaa baan jeclaan lahaa, anoo kaa codsanaya weliba dadka kalena chance sii.
Waan siinaynaa.
Weliba meesha u bilownay anagu si Aamina Musey u bilowday, anaguna ugu xigsanay inay ku socoto barnaamijkaaga.
Emailkayga hoos ku qoran yahay.
Aad baan uga helnay dadka hadli doona, insha Allah. Dadka horta Waxbay ku wada jiraan.
Waa caafimaad. Waa lagu caafimaadaa.
Soo baxaan. Xogaa ilmada ilmeynaya xataa ku caafimaad.
Caafimaad waaye.
Marka dadka ka wareyso ka hadalsi.
Iyo wacyigelinta kolley qofka dadka dhibaataynaya u baahan runtii, iyaduna aan ahayn wax in la qariyo ah. Marka maasha Allah.
Messagekaygu kaas waaye, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Boqolkiiba 100. Dee qaxwo iyo kafee baan sugayay waayo.
Kafeegana lacabin, waad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaantiinba barnaamijkan intaad ku xidhnaydeen, aad nala socoteen, aad daawanayseen. Waxaan imi magaalada Manchester oo barnaamijka idinka soo gudbinayo hoyga quruxda badan ee Fihimihii Khadar ka degay magaalada Manchester, oo ah goobtaan ku booqday, ayuu si toosa barnaamijka idinkaga imanayay. Bishaara Talk Show toddobaadkan lamaanahaas ayuu ku saabsanaa. Waxaan rajeynayaa qisadoodii iyo fariimihii iyo sheekadii iyo naxwihii xambaarsaneedba insha Allah inaad ka dharagteen. Bishaara Talk Show hoos baad ka arki kartaa, bisharatalkshow@gmail.com baad nagala soo xidhiidhaysaa. Kamarada Ayaa waxaan leeyahay absolutely la soco, waad mahadsan tahay Khadar Yare.
La soco.
Waxaan leeyahay qaybta farsamada waxay ahayd walaasheen Faise Amirde, cameraman baad maqli jirteen, camera woman ayay toddobaadkan ahayd. Farsamo yaqaanada walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay baan leeyahay. Intii fududeyntiisa ka qayb qaatay idinkuna aad ba mahadsantahay. Casumaadii, qadadii macaaneyd, qaxwaha imikana sugaya, fadhiga quruxda badan, qosolka, qiirada, inta waad ku mahadsantahay.
Wayna sheekaysanay.
Mar kale absolutely.
Mahadsan tahay, Bishaaro.
Idinkuna waqtigiina qaaligaa baad ku mahadsantihiin. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, nabadgelyo.